Doorashuu rabaa. Dalka waa la xereeyey, dalka waa la xereeyey, dadku doorashay rabaan. Dalka waa la xereeyey, dadkuna doorashay rabaan. Waa maalin kale oo qurux badan. Waxaanan uga xamdinaynaa Allihii suukaayo keena goobtan oo ah goobta fariimaha looga diro caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Waa goobtii geesiyada qaranka ee Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, madasha adaa u sarreeyo, madaxda joogta mudnaanteedana adaa iska leh. Dhammaan inta joogta haddii aan hal hal u salaamo wakhti badan ma hayno, laakiin waxaa la yidhi hala gaabiyo. Maantoo kale qorraxda iyo ma dareenno oonka iyo waa maalin matalaadii gobolka Banaadir, soo maa? Marka intaa kadib waxaan rabaa abaabulkan quruxda badan baxday, ujeeddadeedu waa maxay? Maxaan isugu soo baxnay? Waxaan isugu soo baxnay maantay inaan u mahad celinno soo jeedintii madaxweynaha dowladda federaalka, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo yidhi madal dambe ma jirto, yidhi naga koriyo mahadoole. Intaan waa in yaroo madax kataabad oo intii dhaweyda meelahan ka soo baxda waaye, laakiin shacabka Soomaaliyeed wakiiladoodii waaye. Intaan shacabkay matalayaan, mudane guddoomiye. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed. Waxaa taagan dhallinyaradii, waxaa taagan ardaydii, waxaa taagan saxafiyiintii, waxaa taagan bulshada, culimmadii, dhaqankii. Cidna ma dhimano maanta. Ujeeddadeenna waxay tahay inaan dhaanno baarlamaanka labada gole waa baarlamaankii aan isdhihi karo waa baarlamaankii ugu qiimaha badnaa, waayo waa baarlamaankii oggolaaday in awoodda shacabka lagu soo celiyo, go'aankii madaxweynahana qaatay ee yidhi dalka wuxuu aadayaa doorasho qof iyo cod, waxaana la gelayaa xisbiyo. Ilaa wadaa naga koriyey 101 qof oo reer hebel lagu soo xulaayo, oo beesha lagu kala dilaayo, oo godob lagu kala gelaayo, oo dad lagu dilaayo. Meeqaa nooga dhimatay in doorasho la aado? Meeqaa nooga dhimatay doorasho dadban? Dalkan 34 sano kadib cidna uma afduubnaanayso Soomaaliya. 20 malyan ka badan siddeed qofood ma hoggaamin karto. Waxaa la rabaa codkaaga inaad ku ciilbaxdiin. Codkiina ma ku ciilbaxaysiin? Codkaanna ma ku daaranaynaa? Qofkaan rabna ma daaranaynaa? Kiinaa daran ma diidaynaa? Axsaabtii xisbiyada ma galaynaa? Waxaan leeyahay dalku waa xor, dadkuna doorashuu rabaa. Dalka waa la xereeyey, dalka waa la xereeyey, dadku doorashay rabaan. Dalka waa la xereeyey, dadkuna doorashay rabaan. Afduub siyaasadeed waa dhammaaday. Mucaaradka waxaan leenahay kuwaanaa ku biraysan tihiin waxay rabaan, ma ayagaa naga awood badan? Rabitaankeenaa lagu hoggaaminaa dalka. Ciddaan rabnaan dooranaynaa, sanduuqyaa la dhigayaa. Waxaan leeyahay qof walba oo mas'uul ah ee jooga state, dadkaaga u hoggaansan. Dalku hal madaxweynuu yeelanaa, waana madaxweynaha hadda dastuuriga ah ee xildhibaanka ah ee brofesoorka ah. Waa macallinkii aqoonta, waa aabbihii xorriyadda, waa aabbihii codbixinta, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kaasaan rabnaa. Isow qaado madaxweynaha la tartan. Haddaa ka guulaysatana hoggaami, hadduu kaa guulaysana asaga raac. Laakiin reer hebel, war 4.5 ma rabnaa, 4.5 ma rabnaa, qabyaalad ma rabnaa, reer hebel ma rabnaa. Waa ka guurnay. Guddoomiye, waa bulshadii samirka. Gobolka Banaadir waa dadkii samirka, waa bulshadii cadaaladda, waa bulshadii dowladnimada, waa bulshadii israaca, waa bulshadii maandeeq inay dadku wada leeyihiin, waa dadkii aaminsanaa. Annagoo dulman, annagoo bila xaquuqa, annagoo qaraxyada nalagu hoggaamiyo, annagoo carruurteenni la dhammeeyey, ayaan haddana sharciga iyo dowladnimada iyo nidaamka u hoggaansannahay. Maanta waxaan rabnaa matalaad dhab ah. Ma joogi karno matalaad la'aan. Derbiga meel ka dambaysa ma leh. Waxaan joognaa buurka ama bareeyo meel la.
Dembigeena lagu keenay waa inaan helnaa wakiiladii duqa magaalada dooro lahaay. Saas ma tahay? War wakiiladii ma dooranaynaa? Duqa magaalada sanduuq ma loo dhigaa? Sidaasaa noo ballama, soo maaha? Dulmi dambe ma yeelaynaa? Qof walba waxaa xor u tahay inaad gasho xisbi. Reer hebel waa dhammaatay, 4.5 waa dhammaatay, anaa tuway waa dhammaatay, anaa lacag haysto waa dhammaatay, ibnu fulaan, ibnu fulaan galabta eeyaa cuna. Waana mahadsantihiin.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida:
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airline, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.